Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ku salaamay walaalkii macaan geesiyey, salaanta islaamka kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa rabaa maanta inaan wax yar kaa codsada, abuu macaan. Waa ogahay inaad tahay shaqsi aada iyo aada u qalbi wanaagsan, shaqsi naxariis badan, shaqsi muxuu ahaa dadweynihii ixtiraam iyo dadkii ku xiran u muujinayo. Sidaas la ajligeeda waxaa rabaa maanta inaa qisadeeda Soomaali Maxamed aa usoo bandhigo, xanuunkaa dareemayo, waxyaalaha badan oo aniga aa dareemayo qalbigeyga iyo niyadeeda inaan ka hadlo, abuu macaan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa codsigeyga aa u gudbi doontid asxaabtaada, dadweynahaaga, dadka kugu xiran. Insha Allahu tacaala aa qisadeeda usoo bandhigo, maadaama ay kugu xirantaha 700,000 oo walaale ah. Waxaa rabaa inaa qisadeeda iyo xanuunkeyga iyo waxyaalaha gudahey ka dareemaya aa usoo bandhigo insha Allah, in asxaabtaadana ay falcelin fiican iiga soo
Hobart axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Maalmaha adduunka midna wuu faraxsan yahay, midna murugo iyo tiiraanyuu ku jiraa. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baan ku leeyahay. Hadda waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Waad arkaysaa, walaal, hays dhaafine, muuqaalkan share garay. Gabadhan Hodan Saalax baa la yidhaahdaa, Nairobi bay ku nooshahay. Adimadaa laga haystaa, labada lugood baa ka go'an. Xafladdii caleemasaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoobiyaa ku dhacay gurigeeda iyadoo iska joogta, iyaday xaajigeeda. Xaajiga wuu dhintay, Ilaah baa ufsaday. Ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa imtixaan kaga dhigay. Labada lugood buu hoobiyihii kaga dhacay, labada lugood waa la jaray. Nairobi bay ku nooshahay. Waxay tiri: "Qisadeyda idinkaga sheekaynaya, taariikhdayda aan soo maray." Dad badan oo maanta Nairobi jooga youtuberaa bay la hadashay. Dad badan oo Nairobi jooga youtuberaa bay la hadashay. Gabadha waa la ixtiraami waaye, waa la ixtiraami waaye, taleefonka laga qaban waaye, waa la soo xiriirin waaye. Waryaada, dadkiina Nairobi jooga youtuberada sheeganaya oo Ridwaan ugu wen yahay, kanay dadka isku dirdira maaragta ugu wen yahay, war Ilaahay inaad ka baqdid. Dadka lagu hadlayba waad waraysanaysaaye, dadka curyaanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka nagaga dhigay, ayadana lagu imtixaamayo, lagu ah go'an, hadday kula soo xiriirtay, walaal, taleefonka maa qabatid? Anu wax aan qarinaya ma jirtaniyo, runta igu imaanaysa. Gabadhan qisadeeda marka hore waxay rabtay YouTube inay kaga waranto. Dad badan baa ciilay, dad badan, waayo iyada camera wax lagu duubo ma haysato. Dad badan baa ciilay oo Ridwaan ugu horeeya 100 jeer bay wacday, xitaa anaa wacay, taleefonka iga qaban waay. Qisadeeday rabtaa inay TikTokgayga kaga sheekayso, part one part ilaa 100 part ha gaar hadduu rabo. Qisadaasi la socda, muuqaalkana share gareeya, isgaarsiiya. Walaashay adiguna waxaan ku leeyahay, walaashay adna waxaan ku leeyahay, maanta adaa dad u baahan, laakiin insha Allahu tacaala yowmu min alayaam haddii la nool yahay adaa lagu baahan doonaa insha Allahu tacaala. Ha isdhiibin, geesiyad baa tahay. Dad badan oo maanta dee luga leh, dad badan oo luga leh baad ka farxad badan tahay, ka qiimo badan tahay, ka udgoon badan tahay, ka horumar wanaagsan tahay. Guulaysaan ku leeyahay. Intaasna Ilaah baa kaa jeclaaday, Ilaahayna naceeb uu kuu qaba saa kuuma yeeline. Cibro ma ogtahay, curyaanka cagalooma waayine, caynkaa waxaa loo yeray kuwa cararayo ladan inay ku cimro qaataan. Marka walaashay macaan, guulayso. Youtuberada Nairobi joogana yaa kollay waan toomi maysaan, gabadha u tagoo qisadeeda ka waraysta. Aysan ahayn maalin baa u baahan doontaan oo Ilaahay ugu ogyahay baan kuri, maalin baa u baahan doontaan. Gabadhan TikTokgaygaan qisadeeda soo dhigaya insha Allahu tacaala, part one maalin kasta halkaa kala socda. Muuqaalkan insha Allahu tacaala isgaarsiiya. Amaana Allah.